Laba qof oo bini aadana oo adduunka 100% isku wadaag la heli maayo. Arsaaqadii bay ku kala duwan yihiin, oo dabeecaddii bay ku kala duwan yihiin, oo midabkii baan ku kala duwannahay, oo abuurkii baan ku kala duwannahay, oo ajashii baa inoo kala duwan, oo qaar baa 20 sano noolaanaya, qaarna 50 sano noolaanayaan. Qaar baa iminka dhalanaya oo laleeya uu noqda ilmaha, qaarna waxaa laga yaabaa 100 sano inuu noolaado. Markaasaa shareecadda islaamka macaana oo diinta islaamka ku leedahay, war ilmahaagii iyo reerkaagii waxaad u keentay eed siinaysid ayaa Ilaahay sadaqa kaaga qora, ajar baa Ilaahay kaaga qoraa. Dirhamun tunfiquhu fii sabiili illaah wa dirhamun tunfiquhu calaa ciyaalika. Nebigu uu sheegay calayhi salatu wasalaam, shilinka aad Ilaahay diinkiisa aad ku bixinaysid iyo shilinka addoon aad ku xoraynaysid iyo shilinka miskiin aad siinaysid, waxaa Ilaahay agtiisa ka ajar weyn shilinka reerkaaga aad siinaysid baa ka ajar weyn buu rasuulku yidhi. Ajar baa lagaaga dhiga waxaad reerkaaga siinayso, adoo ka mas-uula ciyaalkaaga iyo xaaskaaga inaad maaragtaane aad kasbi xalaala u doodoonto, ayaa haddana shareecadda ku leedahay adiga ajar baa lagaaga qorayaa. Islaantaada waxaad afka u gelisay ajar baa lagaaga qorayaa. Qaraabadaadii waxaad siisay ajar baa lagaaga qorayaa. Ilmahaagii lagu yidhi arsaaqadooda iyo dhar inaad u xidha adigaa ka mas-uula lagaa yidhi, ayaa haddana shareecadda ku leedahay ajar baa lagaaga qorayaa. Dadka inta kala haysa inta fadhidee aana kala hayn baa ka badan. Yaa arsaaqa marka hore, yaa arsaaqade? Ilaahay baa arsaaqa, Allah baa arsaaqa. Marka arsaaqaddu, ajasha iyo arsaaqadda labadaasaa isku xidhan bay culimmadu leeyihiin. Qofku ma dhimanaayo ilaa arsaaqadiisu adduunyada ka go'day mooyaane. Qofku markuu soo dhashana arsaaqadiisu kama soo horraysa, markuu soo dhashaba way la dhalataa arsaaqadiisu. Waxaad arkaysaa laba wiiloo aabbihii hooye midaata ay wada dhaleen, midna faqiir buu noqonayaa, midna khani buu noqonayaa, mid caafimaad buu yeelanayaa, midna bukaan buu noqonayaa, mid macduur buu noqonayaa, midna mid reerka waxtara buu noqonayaa, mid caqli badan buu yeelanayaa, midna bilaa caqli buu noqonayaa, mid ubad iyo reer u yeelanayaa, midna bilaa ilmo iyo bilaa ubad buu noqonayaa. Mid waxaa laga yaabaa inuu aabbihii hooyadii wax taro, midna inuu aabbihii hooyadii dhibaa laga yaabaa. Nidaamkaas waa nidaamka Ilaahay caza wajalla. Weliba nidaamka Ilaahay waa nidaam qurux badan oo isku dhammaystiran weeyaan. Nidaam nuqsaani la socota maaha. Nidaamka bini aadamku ay samaystaan baa nuqsaani ka buuxdaa. Nidaamka Ilaahay waa nidaam kaamil oo dhammaystiran. Marka natayaqan, waa inaan yaqiinsannaa amniga iyo arsaaqadda iyo caafimaadka iyo hidaayadda iyo ciziga iyo barwaaqada, wax liya waxaa bini aadamku khayr ay doonayaan oo dhan Ilaahay agtiisu yaallaa, meel kale ma yaallo. Xaguu yaallaa? Ilaahay agtiisa tabaaraka wa tacaala. Maxaa laynaga rabaa markaa innaka? Meesha khayrku yaalla waa xaggiisa, waa inaan xagga Ilaahay eegna mar walba, waa inaan ka fikirna sidaan meesha xidhiidh fiican ula yeelan lahayn. Man aslaxa maa baynahu wa bayna rabbihi aslaxa allaahu lahu maa baynahu wa bayna khalqihi baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Addoonka wanaajiye buu nebigu leeyahay isaga iyo rabbigii xidhiirka ka dhaxeeya, Ilaahay wuxuu u hagaajiyaa isagana, isagiyo khalqiga Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya Ilaahay u hagaajiyaa. Xidhiirka Ilaahay innaka naga dhexeeya haddaan hagaajisanno, wax liya waxa bini aadamku adduunka baahi ay qabaan, maadaama Ilaahay wax walba agtiisa ay yaallaan, Ilaahay xidhiidh fiican hala samaysana bas, xidhiidh fiican. Idan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii isaga ka horraysa dhammaan maxaa loo soo diro adduunka loo keenay? Nebiyada waxaa adduunka loo keenay, walaalayaal, wax kale maaha, inay xidhiidhka bini aadamka u hagaajiyaan baa loo keenay xidhiidhkaas. Ilaahayna innakaa u baahan inaan caabudno, innakaa u baahan inaan baranno, innakaa u baahan inaan barino, innakaa u baahan inaan isaga u dhowaano, innakaa u baahan. Waa khani Ilaahay, nooma baahno. Khalqigoo dhan hadday Ilaahay caabudaan waxba Ilaahay uma biirinayaan baa la yidhi. Hadday wada caasiyaanna waxba Ilaahay kama naaqusmayaan, laanna khalaa'iq fara badan baa Ilaahay leeyahay oo caabudaysa habeen iyo maalin.
Malaa'ig buu Ilaahay leeyahy nuuraaniyiinoo nuur laga abuuray, halka adiga laga abuuray bini aadanoo dhoobo lagaa sameeyey ee jinkana naar laga sameeyey, malaa'igta nuur baa laga abuuray, nuur. Deedna iyaku Ilaahay maba caasiyaan, cibaadada iyo taacadda Ilaahay iyo dikriga Ilaahayna kama daalaan. Qaarkood min maalinkii la abuuray ilaa qiyaamadu ay dhacayso saasay u taagan yihiinay Ilaahay sugayaan amarkiisa bas. Ka Israafiilin calayhi asalaam, malagga Israafiila suurta afuufi doona, min maalinkii la abuuray buu nebigu yidhi lugihii buu iyuu kala fidiyey, buuqii foodhintuu afuufayeyna uu qabsaday. Waxa uu sugayaa amarka Ilaahay buu sugayaa in la yidhaahdo afuuf. Wanufiqa fi ssuuri fasaciqa man fi alsamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah, uma nufiqa fiihi ukhraa faidaa hum qiyaamun yanduruun. Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegoo yidhi suurta ayaa la afuufaya. Malagee afuufaya? Waa Israafiil calayhi asalaam. Qayladiisa oo keliya ayaa makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo makhluuqaadka araadiinta hoostooda ku nool iyo makhluuqa samadii dhulka dhexdooda ku nool ay argagax la wada dhimanayaan hal mar keliya. Haddana mar labaad buu ku celin doonaa buu Ilaahay yidhi. Marka labaaduu ku celiyena makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan ayaa ruuxdu ku soo noqonoo mar keliya isa soo wada bixi doona baa Ilaahay yidhi. Malagaas min maalinkii la abuuray ilaa qiyaamadu ay dhacayso suurta afuuf la odhanayo ma fadhiisanayo, ma cuno, ma cabbo, ma daalo, ma gaboobo, ma nasto, ma fadhiisto, saasuu u taagan yahay bas. Xadiidka markuu nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u sheegayey, asxaabta way ku cuslaatay. Waxay yidhahdeen: "Nebi Allah, maxaan odhanaa? Bal noo sheeg." Markaa buu nebigu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaan xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxaad tidhahdaan Ilaahay baa nagu filan oo Ilaahay baa na ilaalinaya oo Ilaahay baa na badbaadinaya. Wa nicma alwakiil, mid tala loo dhiibto la tala saartana Ilaahay baa caza wajalla ugu nicmad badan." Dhaxada buu rasuulku yidhi. Dee dhaxada inukuna insha Allah, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam umuur alghaybiya, waxa aanan dhicin ee dhici doona ee soo socda, markuu nebigu uga warramayo, waxaad mooddaa inay u arkayaan oo kale kalmushaahadaat. Waxa inaku inoo muuqda saan u arkayno ayay saxaabadu khabarka nebigaad mooddaa inay u arkayeen.